Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu ka tiiraanyeysan yahay shaqaaqada iyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee sababtay dhimashada, dhaawaca, burbur hantiyad iyo barakac muwaadiniin aan waxba galabsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay inuu ku baaqayo in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda Boosaaso, isagoo sheegay inuu dhiirigelinayo dadaalada nabadeynta ay wadaan isimada maamulka Puntland. Waxaan ku kalsoonahay xilkasnimada, garashada isimada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo gacanka hadalka lana abbaaro dhabaha nabadeynta si loo helo xal waara. Waxaan dhiirigelinayaa dadaalada iyo nabadeynta wadahadalka ku dhisan ee ay wadaan isimada dhaqanka Puntland ee u istaagay sidii loo joojin lahaa shaqaaqada, xasiloonida deegaanka iyo danta bulshada reer Puntland, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo dadkii ku geeriyooday dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso, isagoo dadkii ku dhaawacmayna Alle uga baryay inuu si degdeg ah ugu boogadhayo. Waxaa hadalka madaxweyne Farmaajo uu ku soo beegmayaa xilli labadii maalmood ee u dambeysay ay dagaalo ka socdeen magaalada Boosaaso.